Wiilataakowey, wax isku fal. Faca maanta reer buu leeyahay, laba caruura, saddex caruurana way leeyihiin. Ayakoo umul ah ayay itixaamada jaamacada ah fadhiistaan, markaasay xaadiraan, kaalinta koowaad bay ka galaan. Intii aad baabajiis daba ordaysay, waa aabe wuu tarmay, saddex caruura ayuu aabbe u yahay. Mustaqbalkaagii u dhumiyey, wakhtigaagii u dhumiyey, wuu ku ciilay, meel cidlahu kaaga tegey. Markaasay waxay soo qaadatay toortadii, markaasay baabajiis afka u gelisay. Labada sawir ay nii muuqataa, marna baabajiis ayaa wiilataakow afka wuxuu u gelinayaa toortadii, marna iida afka u gelinayso. Halaysoo weydiiyo gabadhaa 33 jirka ay dhucisha ismooda, ay miisaankeedu cuslaaday, ay bilaa dhaqanka, ay bilaa xishoodka, ay bilaa hadafka, ay maxishootada, ay diin iyo dhaqanka aradan. Sawirka nii muuqdo waa wiilo taakow oo gawaarida dadka naafada lagu riixo baabijiis ku riixayso. Baabijiis baa hotel kiraystay, sariir dhabal ah ayuu kiraystay, nin iyo xaaskii camal. Waa u jeedaa timaha u banaan, mar walba dhinacuu ka maraa, markaasuu dhunkoodaa. Wiilaha inta baraha bulshada soo fadhiisato ayay ducaadda iyo dadka baraha bulshada samaha ku gudbiyey weerare. Waxaa ka daran nin iyo xaaskii camale. Waxay tidhi xaflad laba filaan ah ayaa baabajiis waxay u samaysay wiilataakow. Balbalaarka ou ninkii qabay baraha bulshada intuu u soo fadhiistay oo leef ku furay. Ismaan Dheeman, taariikhda Xaliime Fadhi Weyn dib u eega. Xaliime Fadhi Weyn ayaa dadka caay haysaa, markaasay qayl u raadine, markaasay leedahay Ismaan wuu cabsanaa. Maxay caddaysay? Bahal taabuuga iyo khamriga iyo shiishadda isticmaala inay nolosha la wadaagto. Markaasuu baraha bulshada intuu usoo fadhiistay, markaasuu wuxuu yidhi Nairobi waxaad ku haysaa ciyaalo suuqnimo, waxaana tahay gabar nolosha ka dhacday, dhilo ayaa too yidhi. Yaa dhahaya? Ismaan Dhayban baa dhahaya, baraha bulshada taalax. Gabar ninkaydii dadka ugu dhowaa, kii difaaceydii lahaa, kii dhaawaceyda la qaybsan lahaa, kii ilinta ka tiri lahay, baraha bulshada intuu u soo fadhiistay oo hawada u mariyey gaf iyo meel ka dhac. Yaa waaye? Waa Xaliime Fadhi Weyn, waa gabadha $1000 Ilaahay diintiisa iyo tawxiidka dhaafsatay. Xaliime Fadhi Weyn iyo wiilataakow iyo odaga 53 jirka ay sida 13 jirka timaha u xiirta ee anigu aan u aqaano kilwa kuusane iyo sab uriye ee Soomaalidu ay u taqaano abaabala, timaha sida u xiirtay abaabala fiiriya. 13 jir buu ismoodaa, 53 sano jira. Waa nin waayeel ah oo baraha bulshada shaydaan ku fasahadiyey. Wiilataakowey, haddaad culimada ka xishooweysay iyo ducaadda, fariintii ugu dambayso aad aad u adag baan kuu dirayaa. Wejigaaga saxda ah iyo dhaqanka aad baraha bulshada ku joogto ayaan halkan soo saaraynaa. Hadday ducaadda kaa nabadgeli weyso, ee aad iskaabi weyso, ee aad xisho weyso, falalka iyo dhaqan xumada aad baraha bulshada ku gudbiso taaka taakaan u soo saaraynaa. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allah ayaa mahad leh. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa bulshada muslimka inta ku hoolan amarka Alle kuna qaadatay dariiqa nebiga sala allahu calayhi wasalam, bidix iyo midigan kaga weecan ayaan u mahad celinayaa. Mar kale waxaan u mahad celinayaa dadka tabintayda ku xiran. Maanta waxaan wadnaa gabar baraha bulshada weerar ba'an ku hayso diinta iyo dhaqanka bulsho muslima Ilaahay ka rabo. Waa gabar ku dhiiran wax allaala wixii Allahu rabbulcaalamiin uu bulsho muslima ka rabo. Waxay caadaysatay bulshada inay farto munkarka, samahana ay ka reebto. Waa gabar baraha bulshada ku joogto barmadow, laakiin aan is ogeyn.
Hadday caqli iyo wax yar oo sharafa iyo wax yar oo sumcada iyo wax yar oo xayaa ah hadday ay lahaa lahayd, way dhuumo lahayd, bulshada ma hor imaadeen. Gabadha aan tilmaamayo waa Wiila Taakow. Saddex su'aalood baan weydiinayaa bulshada muslimka ee gabar muslimada sharafteeda yaqaananeh, waxaan rabaa inay ka jawaabaan. Wiilo ninka la yidhaahdo Baabajiis ayay waxay la aaday safar dalka dibaddiisa, dalka aan jaarka nahay ee Kenya. Ha la weydiiyo waxa u baneeyey ninka ajnabiya ee aan aabbaheed ahayn, ee aan maxram u ahayn, inay safar dalka dibaddiisa ay la aado. Sawirka nii muuqdo waa Wiilo Taakow oo gawaarida dadka naafada lagu riixo Baabijiis ku riixayso. Sawirka nii muuqdo waa Wiilo Taakow oo African Express Airways diyaaraddaa la raacayso Baabajiis. Nairobiyay la tagtay, maysan dhuumanay, hotel bay la degtay. Dhallinyaradii Islii waxaa la yidhi magaalo asaagaa lagama waayo. Markaad munaafiq tahay munaafiqad baa laga helaa. Zaani markaad tahay magaalo zaaniyad baa laga helaa. Markaad nin bahal nolosha ka dhacay aad tahay, mid kaloo nolosha ka dhacday ee wax mustaqbala iyo wax ayatiima aan lahayn ayaa magaalo laga helaa. Dhalinyaradii reer Islii intii goobaha lagu caweeye ku xirnayd ayaa waxay u sameeyeen xaflad soo dhoweyna, halkaana maryahay ku dhigatay. Sawirada nii muuqdo waa Wiila Taakow. Baabijiis baa hotel kiraystay, sariir dhabal ah ayuu kiraystay, nin iyo xaaskii camal. Waa u jeedaa timaha u banaan, mar walba dhinacuu ka maraa, markaasuu dhunkoodaa. Wiilaha inta baraha bulshada soo fadhiisato ayay ducaadda iyo dadka baraha bulshada samaha ku gudbiyey weerare. Suuratu Tawba Ilaahay markuu tilmaamayay dadka dhaqan bi'iska ay Allahu rabbulcaalamiin bulsho muslima ficilka iyo dhaqanka uu ka rabo ka caagan, ay cudurka gaalada iyo munaafiqiinta ku beeran oo shaydaan ku beeray, Ilaahay wuxuu idhi: almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacdin ya'muruuna bilmunkari wayanhawna can almacruuf. Alla wuxuu ihi almunaafiquun, munaafiqiin iyo walmunaafiqaat, haweenka munaafiqaadka, bacduhum qaarkood min bacdin qaarka kale ayay dadka iskaga xigaan. Ilaahay muxuu yidhi? Cagsi waay, marka cudur baa ku dhacay. Ya'muruuna waxay faraan bilmunkari, shayga kiisa la inkiro oo xumaha, wayanhowna waxay reebaan cani ilmacruufi, samahay reebaan. Wiilo oo wax mustaqbala iyo wax aayatiima aan lahayn ay waddooyinka qaawnaasho ku marta, ay ducaadda aflagaadaysa oo ber madow ah, ber madow ah, ay Ilaahaygii abuurtay ka xishoo weysay, ay gabar muslima dhaqankeeda yeelo weysay, ayaa inta baraha bulshada soo fadhiisatay caytame. Waa ber madow. Hala weydiiyo wiiley, maxaa baabajay kaala dhexeeyey markaad gaariga ku riixaysay, markaad carwooyinka iyo cosmetikisyada magaalada Muqdisho aad ka adeeganayseen? Waxaa ka daran Nin iyo xaaskii camale waxay tidhi xaflad laba filaan ah ayaa Baabajiis waxay u samaysay Wiilataako. Waxaa soo bandhigay niman la yidhahdo Barbaarta Media. Nimankaas waxay caan ku yihiin xumahay xaadiraan, munkaraadka i camiraan. Waxaa oday u ah nin la yidhahda Najiib Aadan Najiib ayaa oday u ah. Waxay camiraan goobaha munkaraadka. Markaasay waxay soo qaadatay toortadii, markaasay Baabajiis afka u gelisay. Labada sawir ay nii muuqataa, marna Baabajiis ayaa Wiilataakow afka wuxuu u gelinayaa toortadii, marna iida afka u gelinayso. Halaysoo weydiiyo gabadhaa 33 jirka ay dhucisha ismooda, ay miisaankeedu cuslaaday, ay bilaa dhaqanka, ay bilaa xishoodka, ay bilaa hadafka, ay maxishootada, ay diin iyo dhaqanka aradan. Halaysoo weydiiyo safarka ay Baabajiis la gashay halka ay ka qaadatay masdarka alkitaab wasunna maa u baneeyey mase Ibliis iyo ururkiisa u baneeyey? Halaysoo weydiiyo meel fagaaro ah inay inta xishoodkii soo dhigato ay ninka ajnabiga ay toorta afka u geliso, habeen walbana inuu magaalada wareejiyo. Halaysoo weydiiyo. Soo ma jeedid? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina aliimaana, ina alxayaa'a waaliimaana qurinaa jamiican, faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar. Ina alxayaa'a waaliimaana, xishoodka iyo iimaanku labana waaye. Faidaa rufica axaduhumaa, haddii midkood la waayo, rufica alaakhar, midka kalena waa la weynaya. Islaamku wuxuu la yimiday xishood iyo akhlaaq. Waxyaabaha nebiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu u soo saaro waxaa ka mid ahayd qaawnaashada iyo isku dhex milinka haweenka iyo ragga kale ajnabiga ayuu islaamku reebay. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Ilaahay wuxuu ii soo bixiyey dhammaystirka wanaagga iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Wiilataakowey, wax isku fal. Faca maanta reer buu leeyahay, laba caruura, saddex caruurana way leeyihiin. Ayakoo umul ah ayay itixaamada jaamacada ah fadhiistaan, markaasay xaadiraan, kaalinta koowaad bay ka galaan. Intii aad Baabajiis daba ordaysay, waa aabe wuu tarmay, saddex caruura ayuu aabbe u yahay. Mustaqbalkaagii u dhumiyey, wakhtigaagii u dhumiyey, wuu ku ciilay, meel cidlahu kaaga tegey. Maalin hore waxaa lagu marti qaaday barnaamij dadka lagu dulmiya oo la yidhahda yes no. Markaasuu wuxuu ku taabtay noodi, markaasuu yidhi wiilo. Markii la weydiiyo kugu qabtay garbaash caadiya. Meeyey kii shalay toortada afka aad u gelinaysay, ee afka kuu gelinayey, ee safar xaaraama aad la aaday, ee aad hotel la tagtay, ee aan Bambaaso dalxiis kula tagtay? Adiga dad caayhaya, noloshaadu waa bermadow waay. Dadka Ibliis oo tababaray oo Ibliis diyaariyey ee Ibliis baraha bulshada kaga wakiilka ayaa ku jirta adiga iyo Xaliime Fadhi Weyn Balbalaarka oo $1000 diintayda dhaafsatay, ber madow waay. Balbalaarka oo ninkii qabay baraha bulshada intuu u soo fadhiistay oo life ku furay Ismaan Dheeman. Taariikhda Xaliime Fadhi Weyn dib u eega. Xaliime Fadhi Weyn ayaa dadka caay haysaa ninkeydii, markaasay qayl u raadine, markaasay leedahay Ismaan wuu cabsanaa. Maxay caddaysay? Bahal taabuuga iyo khamriga iyo shiishadda isticmaala inay nolosha la wadaagto. Markaasuu baraha bulshada intuu usoo fadhiistay, markaasuu wuxuu yidhi: Nairobi waxaad ku haysaa ciyaalo suuqnimo, waxaana tahay gabar nolosha ka dhacday, dhilo ayaa too yidhi. Yaa dhahaya? Ismaan Dhayban baa dhahaya, baraha bulshada taalax. Gabar ninkaydii dadka ugu dhowaa, kii difaaceydii lahaa, kii dhaawaceyda la qaybsan lahaa, kii ilinta ka tiri lahay, baraha bulshada intuu u soo fadhiistay oo hawada u mariyey gaf iyo meel ka dhac. Yaa waaye? Waa Xaliime Fadhi Weyn, waa gabadha $1000 Ilaahay diintiisa iyo tawxiidka dhaafsatay ay ducaadda laga reebi laayahay. Baraha bulshada waxay u neceb tahay Sheekh Shantaay iyo Daaci Mukhtaar.
Waa gabar bilaa mustaqbal ah, waa gabar bilaa aayatiim ah, waa bermadow, waa Ibliis ayay wakiilo waxay kaga yihiin baraha bulshada. Ilaahay muxuu yidhi Ibliis markuu tilmaamayo Suuratu Alacraaf? Ilaahay wuxuu yidhi: inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaythu laa tarawnahum. Ilaahay wuxuu yidhi: inahu Ibliis yaraakum wuuni arkaa, huwa isaga iyo wa qabiiluhu kalkaalayaashiisa, min xaythu meel ayay iniga arkaan, laa tarawnahum idinku aadan ka arkaynina. Kalkaalayaasha Ibliis iyo kuwa Ibliis caawiya ay danaha oo bulsho muslima uu ka leeyahay in dowladnimada iyo amniga iyo xishoodka iyo akhlaaqda lagu duulo, waxaa wakiil ugu ah baraha bulshada Ibliis, Ibliis laciin, Xaliima Fadhi Weyn iyo Wiilitaakow iyo odaga 53 jirka ay sida 13 jirka timaha u xiirta ee anigu aan u aqaano Kilwa Kuusane iyo Sab Uriye ay Soomaalidu ay u taqaano Abaabala. Timaha sida u xirtay Abaabala fiiriya, 13 jir buu ismoodaa, 53 sano jira. Waa nin waayeel ah oo baraha bulshada shaydaan ku fasahadiyey. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabay. Wiilataakowey, haddaad culimada ka xishooweysay iyo ducaadda, fariintii ugu dambayso aad aad u adag baan kuu dirayaa. Wejigaaga saxda ah iyo dhaqanka aad baraha bulshada ku joogto ayaan halkan soo saaraynaa. Hadday ducaadda kaa nabadgeli weyso, ee aad iskaabi weyso, ee aad xisho weyso, falalka iyo dhaqan xumada aad baraha bulshada ku gudbiso taaka taakaan u soo saaraynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.